Toddobaadyo ay magaalada Muqdisho ka nabdoonayd weerarada qaraxyada ah kadib ayaa gelinkii dambe ee maanta abbaaro 4tii galabnimo iyo 30 daqiiqo waxaa saddex qarax oo isxigay lagu weeraray hoteelka Saxafi ee Muqdisho, balse derbiga hoteelka oo laamiga kilomitir 4 saaran ayay ku qarxeen. Marka ay qaraxyadu dhacayeen, sida caadiga ahba waddada waxay ahayd mid mashquul badan oo ay marayeen gaadiidka dadweynaha. Dad badan ayaana saarnaa, kuwaasi oo qaar ku dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Waxaa ugu daran dad saarnaa laba gawaari nooca caasiga loo yaqaano iyo sidoo kale bajaaj iyaguna meesha marayay dadkii saarnaa. Goobjoogayaasha qaraxii koowaad ee ka badbaaday ayaana KNN la hadlay.
Walaal, mooto bajaajaan watay, wax adiga saas u badan ima gaarin hadda alxamdulillah ka cimada, laakiin ummadii aqaan dhan inta way ku baaba'een, dad badanayana oo dhintay meeshaan.
Waa gartay. Adiga wax dhimasho imsaad aragtay?
Wallaahi dhimasho aniga 30 ka badan ishay way qabteen, wax badan way qabteen, dhaawacna ka badan. Dhimasho hadda dardarana horta yaalaan baa ujeeda. Ani hadda dhaawac fudud ay soo gaar, laakiin mootada xagga iyo xayiran.
Mooto bajaaja wadi miya?
Mooto bajaaj.
Mootada dad maa ku waday? Mootada maa ku waday?
Ku waday, wax ku dhacay wax kale kama warqabo. Qarax koowaadaan la kulmay, saddexda kale way ku dhex jirtaa mootada ilaad meelaan ka galaa la asna.
Sidoo kale Mahad Maxamed waa bajaajle, gabar uu waday ayaa ku geeriyootay qaraxii koowaad, isagana dhaawac ayaa ka soo gaaray. Sidoo kale KNN ayuu u warramay.
Waxaan soo dhaafay kabarada jaad ee lambar 4, waxaan ku soo dhawaayay dhanka uu ka xiran yahay CAD. Meesha yar weli maana soo gelin, lugta lama soo gelin. Meesha uu qaraxa ka dhacay waa Saxafi, meesha albaabka laga raray weli wuxuu ka dhacay meeshii gaariga weyna isku qarxi jiray. Hadda laamiga waxaa waaye dhan god waay maarkin, marka ayaga dhankooda aad u badan Saxafi meesha albaabka laga raray waa god, godka yaroo galay wuxuu isku dhejiyey derbiga. Derbiga markuu ku dhegay oo ku dhegay gaariga cabaaroo ninka la diriray hore u qaadaa, gaariga waa bixi waaye, waa dhinac uu u dhaqaaqi waaye. Ilaahay amarkiis gabadha ii saarno hadda dhimataa miid ahaanta waxaan dhahay gaarigan waa isqarxi rabaa aan filaa, waayo gaariga jaamna kuma jiro, derbiguuna uu isku xuquugaa naga cararsiiyey dhahday. Waan cararay, adi afar mooto camal xoog ku dhaafay oo hal seedaan isla maraynaa, seedka laamigana waa xiran yahay CAD. Marka aan dhaafo uu qaraxa gadaal asa usoo baxay igu war dambeysay, qaraxii meeshaasuu ku dhacay. Wallaahi horta burbur aad fara badan waa ka dhacay meesha, bajaaj waa u badnayd maadaama seedkiisa aad loo yaray, seedkan CAD yaa badnaay run ahaanta markaan sheegay. Qaraxa labaad markuu dhacay dhaawacaan ahay, waxaan taaganahay laamiyaraha Soobe, gabadhiyo meydaan wadaa marka.
Wax ka yar 5 daqiiqo markii uu dhacay qaraxii hore oo ahaa mid gaari ayuu dhacay mid labaad oo uu gaari kale qarxay. Qiyaastii 15 daqiiqo kadib labada qarax ayaa haddana gaari saddexaad uu ku qarxay isla goobta ay qaraxyada hore ka dhaceen ee derbiga hore hotelka Saxafi ee Muqdisho. Kaasi ayaana sababay dhimashada iyo dhaawaca ugu badan. Saraakiisha gurmadka degdega ah, maamulada isbitaallada iyo dadka goobjoogayaasha ah ayaa KNN u sheegay in qaraxyada ay ku dhinteen dad ka badan 40 qof, carruur yaryar iyo dumar ayaana ku jira dadka geeriyooday. Qiyaastii 50 qof oo kale ayaa dhaawacmay oo badi la gaarsiiyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Halka ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa weli waxaa yaalla meydad gubtay oo la aqoonsan la'yahay si eheladooda loogu raadiyo. Kasukow saddex gaari waa kasukow saddexda gaari ee qarxay, waxaa jiray rag hubaysan oo isku dayay in ay gudaha u galaan hoteelka Saxafi, balse ciidamada ay toogteen, waana shan nin oo gashnaa darees ciidan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Cabdifitaax Cabdirashiid Ilqayte iyo afar kale oo ka mid ahaa ilaalada hoteelka Saxafi. Cabdifitaax ayaana waxaa xusid mudan in uu aabbihii Cabdirashiid Ilqayte lagu dilay weerar kale oo isla hoteelka Saxafi ee Muqdisho lagu qaaday 1dii bishan oo kale Nofembar sannadkii 2015-kii. Waxaana dadkii kale ee xilligaasi ku dhintay qaraxaasi ka mid ahaa iyo weerarkaasiba ammaanduulihii hore ee xoogga dalka Jenaraal Dhegabadan. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Bahlaawi. Waa weerarka maanta dhacay. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa cambaareeyey qaraxyada maanta dhacay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.